Wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad dunida ka joogtaa, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Kulanka Garyare ee hadahayo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga Universal iyo qaar ka mid ah warbaahinta Soomaaliyeed ee iyagu la isugu gudbiyo warbixinada ummadda Soomaaliyeed quseeya. Barnaamijkan oo toddobaadla ah had iyo jeer waxaanu diiradda ku saarnaa warbixinta ama xubinta aanu u aragno inay muhiim u tahay inaanu la wadaagno daawadayaasha ku xiran telefishinka caalamiga Universal. Waxaana toddobaadkani ku eegi doonaa doorka ah dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada reer Puntland, ay ku leeyihiin nabadda iyo horumarka bulshada kuwada nool deegaanka la yidhahda Puntland. Weliba dhallinyarada aan maanta barnaamijka ku waraysan doono waa kuwooda qurbaha ku nool, gaar ahaan waddanka Holland. Barnaamijka qaabtaasi waa qaybta hore qaybta dambena waxaad ku maqashaan, sida aad ogtihiinba, xubintii Ila Hadal ee saaxiibkay Bob Laqas, oo isagu ah nin u dhashay waddanka Holland balse ku hadla afka Soomaaliga, kaas oo isagu had iyo jeer tartan ay ku tartamayaan dhalinta Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool ugu qabta afkooda Soomaaliga. Iyadoo qaybta dhexena aad ku maqashaan heesta toddobaadka oo aan toddobaadkani idinkugu hayo fanaankii weynaa ee qaaliga ah ee berisamaadkii loogu jeclaa gudaha dalka Soomaaliya, waa Cabdi Baadil Ibraahim iyo heestiisii cusbayd ee Idil. Aan u soo laabtay ee qaybta hore ee barnaamijkeena, sidaan idiin sheegayba waxaanu kaga hadli doonaa deegaanka Puntland oo iyagu ka mid ah guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaana maamul goboleedyada ka jira gudaha dalka Soomaaliya kuwa ugu nabadda iyo horumarka badan. Waxaa barnaamijka marti igu ah qaar ka mid a dhallinyarada Soomaaliyeed ee kasoo jeeda deegaanka Puntland ee ku nool waddankan Holland. Aan ka bilaaba ee geeskaasi waxaa fadhida Maryan Faarax oo iyadu ka mid ah qurba joogta reer Puntland ee ku nool waddanka Holland, waxaana garabka ku hayo oo ku xiga waa Cabdiraxmaan Dirir, iyadoo dhinaca kalena uu ku xigo Saciid Faarax. Sidoo kale labada qof ee dhinacan fadhida waa Yuusuf Faarax iyo Caasho Bashiir. Ugu horreyn kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Garyare. Waa tahay, aan ku horeeya ee Maryan, sideed u aragtaa dhaqdhaqaaqa dhallinyarada iyo doorka ay ku leeyihiin maamulka Puntland, adoo codkaaga kor u qaadaya?
Waxaan u arkaa inay dhalinyaradu ka ciyaarayaan door wanaagsan xagga dhaqaaqdhaqaaqa nabadgelyada. Taasna caddeyn badan waxaan u arkaa markaan telefishinada badan arko waxqabadka badan, dhibaatooyin badan inaanay ka dhicinin Puntland, taasoo ay sababeen dhalinyarada oo u horkacday nabadgelyo iyo ciidamada booliska iyo ciidamo qalabka sida oo sameeyey nabadgelyo si ay u sugaaneen wadanka. Aad baana ugu hambalyeynayaa uguna goobaabinaya.
Cabdiraxmaan, adigu maxay kula tahay doorka dhallinyarada ee reer Puntland?
Horta horyo horaan waxaan salaamayaa dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed meel kastoo ay ga daawanayaan. Marka xigta waxaan aad ugu mahadinayaa Cabdiweli Ibraahim Garyare barnaamijkan Kulanka Garyare. Run ahaantii haddaan usoo gudbo jawaabta su-aashaadii, dhalinyaradu waa halbowlaha ummadda. Haddii ay dhalinyaro waxa weeye ay hagaagto, ummadda way hagaagaysaa. Haddii ay waxa weye dhalinyarada wax la baro oo waxa weeye generation after generation lasoo saaro, waxaa meeshaa ka dhalanaya dhalinyaro aad iyo aad u fiican, haran kartana berri inay noqoto mustaqbalkii ummadda ama madaxdii ummadda.
Siciid, haye.
Marka hore waan salaamayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo dadka muslimkaaba. Si gaara waxaan u salaamayaa bahda saxaafadda, gaar ahaana Universal TV, gaar ahaan adigoo ah Cabdiweli Garyare iyo saaxiibadaada kale. Waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Bacdal salaan, haddii aan barnaamijka u gudbo, dhallinyaradu door muhiim ah ayay ku leedahay arrimaha Puntland oo laba qaybood u qaybsama, hadday noqon lahayd kan wanaagsan iyo haddii xumaan jirta, labadaba dhallinyaradu horta way ka qayb qaataan. Balse waxaan oran karnaa dhallinyarada Puntland waxay u badan yihiin doorka wanaagsan, waana sababta keentay Puntland inay ammaan ahaato. Waxaad la socotaa, haddii dhallinyaradu xun tahay waxaa bata dhibka, qalalaasaha, isbaarada, qoriga iyo qaadka iyo qabiilka. Intana waxaa qaybta ugu weyn ka qaata dhallinyarada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaamantiin ummadda Soomaaliyeed. Anigu waxaan ka oran lahaa horta intii muhiimka ahaa waa la yidhaahday. Waxaan dhihi lahaa dhalinyarta Soomaaliyeed ee gaar ahaan dhalinyarta Puntland inay dadaalkooda halkaas kasii wadaan, Ilaahayna ha garab galo insha Allah. Waana mahadsantihiin insha Allah.
Yuusuf, adiga imika haya microfoonka, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Dhalinta Soomaaliyeed burburkii kadib waxa ugu badanay haystay waxay ahayd aqoontu aada u liidatay, maadaama dhinaca waxbarashada dowladdii dhexe ay burburtay, wasaaraddii waxbarashada meesha ay ka baxday iyo guud ahaanba kaabayaashii bulshada. Ka waran heerka waxbarasho ee dhalinta reer Puntland marka aad adigu qiimayso? Waddanka reer dhawaan baa ka timi.
Cabdiweli, aad baa umahadsan tahay. Runtii haddaan qiimeeyo doorka waxbarashada ee dhalinta reer Puntland, waxaan dhihi karaa waa abid meeshii ugu sarreysay ay marayaan maamul. Maantay waxaan aaminsanahay haddii aysan Soomaaliya ee dhan, haddii aysan maantay dhalinyarta reer Puntland aysan waxbarashadooda hay ahayn, maanta nabad deegaan kuma noqodan. Maxaa yeeli lahayd? Waxay noqon lahayd nin isbaaro dhigtay, nin meel kale ka baxay, nin qaad cunay iyo nin wax kale sameeyey. Marka waxaan aaminsanahay dhalinyarada waxa horumarka iyo nabadka ee maanta ah haysano ku kalifay waxbarashadooda sarreysa.
Waa tahay. Saciid, maxaad adigu ku biirinaysaa hadalkaa?
Cabdiweli, guud ahaan sidaad la socotid, waxaa og tahay in ay burbureen dowladd. Markii dowladdii Soomaaliya ay burburtay, guud ahaan waxaa burburay kaabayaashii dowladda oo ay ka mid ahayd waxbarashada, haddii ay noqon lahayd xarumihii waxbarashada, haddii ay noqon lahayd jaamacadihii iyo wixii oo dhan. Balse Puntland intii ay jirtay runtii waxbarashada waxaa laga gaaray guulo badan. Waxaa dalka ka hirgalay waxbarasho isugu jirta waxbarashada hoose ilaa heer jaamacadeed.
Cabdiraxmaan, si kale haddaan su-aasha u dhigo, waxaad ka timid Puntland waqti dhow, wax yar baad imika halkan ku nooshahay. Haddii waxbarashaba haba yaraata ama ha badnaatee dhalinta Puntland ay haystaan, ilaa heerkee ayay shahaadooyinka waxbarasho ee dhalintaasi helaan adduunyada kale loogu tixgeliyaa markaad fiiriso?
Horta run ahaantii, Cabdiweli, waa su-aal aad iyo aad u muhiima. Dhalinyarada reer Puntland ee wax ka barata gudaha dalka Soomaaliyeed run ahaantii waxaa lagu qiyaasaa kumanaan iyo kumanaan, bal waxay gaaraan waxa weeye malaayiin. Dadku waagii hore waxa weeye waxaa jiray Soomaalidu ma aysan danayn jirin aqoonta. Ninku waxa weeye wuxuu noqonayaa waxa weeye ama askari buu noqonayaa, laakiin hadda waxaa la arkaa in ay dadku waxa weeye ay aqoontii soo jeesteen, ay jaamacadihii samaynayaan, ay waxa weeye samaynayaan waxa la yidhaahdo horumar ee dhanka waxbarashada ah. Waxaa ka jira hadda Boosaaso oo kale, waxaa ka jira ugu yaraan 5 dugsi sare, waxaa ka jira 3 jaamacadood.
Maryan, markaad fiirisid dhalinta reer Puntland oo aad qiimaysid, waxa ugu badan ee la yidhaahdo xirfadaasay ugu badan yihiin ama doorkaasay ugu badan yihiin dhalinta reer Puntland ay qabtaan, maxay kula tahay? Maxay ku mashquulsan yihiin? Ma waxbarashay u badan yihiin? Ma shaqa xirfad bay u badan, maxay u badan yihiin? Ma askar bay u badan yihiin?
Wallaahi dhalinyaradu ninba meeshii horta wax ka helaba wax ka qabtaa. Waxbarashadu waxay ku xiran tahay jaaniska qofka. Marka jaaniska qofka, hadduu qofku jaanis u helo inuu wax barto oo uu iskuul helo, badanaa inta badan majority-ga hadda dhalinyarada Puntland waxay ku dadaalaan sidii ay wax ugu baran lahaayeen xagga caafimaadka, taasoo ay keenayso wacyiga maanta aan ku jirno oo dhibaatadii caafimaadku iska badatay. Puntland waxay xoog saartay in ardayda kasoo baxda dugsiga sare intooda badan ay u galaan jaamacadaha caafimaadka ama macad caafimaad loo sameeyey oo qof kastoo dugsi dhexe kasoo baxaa, badanaa gabdhiya wiilal hadda u badan yihiin, ayna waxbarasho ka helaan qaali ah sida Masar iyo Suudaan oo ay kusoo dhammaystaan tababarka neersinka. Askarta sidaas hadeerto la cidina ma interfere gareyso. Waagii hore la jeclaan jiray, laakiin hadda waayo dalkayga nabad baa ka jirta, marka askarta uma badnin, laakiin xagga cilmiga iyo aqoontaan u badan.
Caasho Bashiir, inkastoo oo aad ka mid tahay dhalinta reer Puntland, haddaad cabirto haweenna aad tahay, ka waran doorka dhalinta gabdhaha u badan dhinaca dhaqdhaqaaqa bulshada ay ku leeyihiin reer Puntland, ama waxbarashaha loo fiiriyo ama siyaasada ha loo fiiriyo, door intee leeg bay gabdhuhu ku leeyihiin Puntland?
Wallaahi doorkay ku leeyihiin horta door aan wax badan ka ogahay ma ahan.
Ilaa heerkee jeceshaa inay gabdhuhu kaalin ka galaan? Waayo haddaan su-aasha dhinaca kale kugu dhigo.
Waxaan jeclahay inay maaragtay meel fiican ay ka gaaraan. Waxaan jeclahay maaragtay inay noqdaan gabdho laygu daydo.
Xagee looga daydaa?
Maaragtay dhammaan Soomaaliya guud.
Maxay si gaara u jeceshaa in looga daydo? Waxbarashaa looga dayanayaa? Ma hoggaan siyaasadeed baa looga dayanayaa? Ma nabadda inay ka shaqeeyaan baa looga dayanaya? Maxaad jeceshaa in looga daydo gabdhaha reer Puntland ee aad adigu ka mid tahay?
Waxaan jeclahay wax kasta in looga daydo aboo.
Waxaan jeclahay dhan waxbarasho, dhan siyaasadeed, dhan maaragtay dhaqan wanaagsan, wax kasta in looga daydo. Ilaahay sharaf uu siiyey, sharafna maaragtay alxamdulilah waa gabdho dhammaystiran.
Aad waad mahadsantahay Yuusuf. Haddaad fiiriso doorka imika Puntland, waxaa la ansixiyey dastuur cusub. Waxaa soo dhow xilli, inkastoo aan la hubin inay doorasho dhacayso, laakiin la fili karo hadday ugu badato in doorasho unay dhacdo, maadaama maamulkii Faroole gabagaba imika yahay. Ka waran doorka dhalinta reer Puntland iyo siyaasadda?
Wallahi Cabdul, waa mahadsantahay, waa su-aal muhiima. Waxaan dhihi karaa doorka dhalinyarada ee reer Puntland siyaasadda waxay kaga jiraan door muhiim ah. Waxaan aaminsanahay dhalinyaradu inay yihiin
Taageerayaalba ma siyaasadday ka qayb galaan?
Taageerayaal ha noqdeen ama inay hadday ka qayb galaanba, inta badan uma helaan waqti ay kaga qayb galaan. Maxaa yeelay dhalinyartu waxay u baahan yihiin inay waxbarashadooda wataan, muhiimadda waxbarasho. Waxbarashada markay dhammaystaan bay jaanis u heli karaan inay siyaasad ka qayb galaan. Waxay taageero siiyaan dowladda, because haddii dhalinyartii wax barato aysan fowdo ahayn, nimankii siyaasiyiinta ah waxaa u suurtagelaysa inay wadankii ammaan ku dhaqaan.
Siciid, sida uu imika Waas hadalka u dhigay, dhalintu imika miyaa la joogin xilligii ay siyaasadda qayb ka qaadan lahaayeen, mise aqoontoodaan u ogolayn inay siyaasadda qayb ku yeeshaan?
Cabdiweli waxa ay weydiisay su-aal wanaagsan. Runtii dhalintu waxay door muhiima ama muuqdo ku leeyihiin dowladda Puntland. Haddii aad fiirisid hadda wasiirada Puntland, ragga ugu firfircoon, ugu muhiimsan waxay u badan yihiin dhalinyaro. Wasiirada muuqda oo waxqabadka leh waa wasiirada dhalinyarada ah. Sidoo kale intaas oo keliya kuba koobna, dhalinyaradu waxay door muhiima ka qaataan shaqooyinka kale oo ilaa heer wasiir ilaa heerka ugu hooseeya ee shaqaalaha wasaaradda oo biyotoniga ugu hooseeyo, door muuqda ayay ku leeyihiin.
Dhalinta hadda Puntland iyadu weli noocaas dadaal hama gashay, maxaase hortaagan haddaysa gelin?
Dhalintu waxa weeye run ahaantii waxaa jira, siduu hadda saaxiibkii kuu sheegay, rag fara badan oo siyaasadda ku jira baa dhalinyaro ah. Horta dhalinyaro waxaa lagu qiyaasaa waa
Su-aasha aan ku weydiiyey dhalintu siyaasad kuma jiraan maaha. Waxaan ku weydiiyey doorka nabadda dhalinta inay gogol u dhigaan iyagu wixii dhaca shaqaaqooyin ay galaan, ma dhacdaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad way dhacdaa. Anigu goobjoog waxaan u ahaa colaad laba beelood oo walaala ah waxa weeye ay ka dhacaysay Cagaare. Run ahaantii ama islaanka meesha joogay, Islaam Bashiir, rag fara badan oo waxa weeye isima ah, waxa wax la qabanayey oo waxa weeye wax kasta u dirsanayey waa dhalinyaradii.
Inkastoo Maryan aad imikaba ku jirto guddiga dhalinyarta ee halkan lagu dhisay waddankan Holland, isagoon usoo laaban doona, laakiin haddana qof dumar aad tahay. Dastuurka Puntland dhawaan la ansixiyey wuxuu u ogol yahay qoondo dhan oo haweenka u gaara. Aragtidaada sideed u arkaa doorkaasi?
Wallaahi aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad. Waxaanu ognahay lafdhabarta wax kasta oo dhibaato oo dhaca inay dumarku qayb xoog leh ka qaataan, ha ahaato mid hore usoo jirtay iyo tan hadda joogto. Waxaanu ognahay in hooyooyinku wax badan ay dhaqaalahooda iyo naftooda iyo maalkooda u hureen sidii nabad loo heli lahaa. Marka maanta haddii loo ogolaado, way u qalmaaneen hooyooyinku in la siiyo kuraasida wanaagsan weliba ay helaan. Aad baan ugu faraxsan.
Waa tahay Caasho, waxaan rabaa imika inaan ku weydiiyo, dalka Holland baan usoo laabanaynaa. Dhalinta reer Puntland waxay ka mid yihiin jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Holland. Qaar waqti badan joogay, qaar imika yimid, qaar waqti dhexe joogay. Maanta waxaan goobjoog u ahaa markii ugu horreysay inaad dhisataan jaaliyad ama urur u gooniya dhalinta reer Puntland. Maxay tahay sababta ay ku timid arrintaasi?
Sababtaasi wallaahi waxay ku timid wax loo baahnaa bay ahayd, waxay u baahnaayeen bay ahayd dhalinyarta Puntland ee ku sugan wadanka Holland. Waana ku faraxsanahay inaanu dhisanay maaragtay jaaliyad iyo guddoomiye cusub.
Maxay tahay waxa looga fadhiya inay qabtaan?
Waxaa looga fadhiyaa inay qabtaan, inay waxyaabo badan qabtaan, sidii inay wadankii maaragtay oo kale haddii ay dhibaato ka dhacdo oo kale, haddii ay abaaro ka dhacaan, haddii ay maaragtay adigu wixii dhibaataysan oo dhan inay.
Ugaas, Caasho hadalka ay leedahay jaaliyadda ama guddigaad dhisateena dhalinta wuxuu yahay mid ku kooban inuu wax ka qabto dhalinta reer Puntland ee ku nool waddanka Holland, mise gudaha dalka Soomaaliyana kaalin baad ku yeelanaysaa?
Cabdiweli, waa mahadsantahay. Waxaan rajeyneynaa guddiga aan maanta meeshan ku dooranay inuu noqon doono guddi gudaha iyo dibaddaba ka shaqeeya. Muhiimaddu ma ahan inaan Holland aan ka shaqeyno guddiga umaan dooran. Wadanka aan ku noolnahay xafladda sanadlaha dhigano oo sanad walba sanad guurada ee 1da Agosto. Dabcan kuma ekaan doono inaan Holland ka shaqeyno, waxaan ka shaqeyn doonaa wadanka banaankiisa. Markaan kuleeyahay wadanka banaankiisa,
Xafladda 1da Agosti Puntland asaaskeeda, ma laga yaabaa dhalintiina reer Puntland inaad ka qayb qaadataan ama dhistaan ama qorshaha mida kugu jiraa xafladda midnimada Soomaaliyeed 1da Luuliya lafteeda inaad ka shaqaysaan maadaama
taas sanadkii dhoweytaba dabcan labadaba waan wada ka shaqeynay. Tii Soomaaliyaan ku horumarnay, kadibna tan Puntland baan sameynay. Mar walba saan sameynaa, haddana sidii baan weli taagannahay. Sanadkan waan ka wada shaqeyn doonaa, adiguna waad nagala soo qaybgeli doontaa.
Cabdiraxmaan jirta guddiga la doortay waa tahay, maxaad u qaabilsan tahay?
Xogayaha waxa weeye dhalinyaradu ii garateen aan waxa weeye u qabto.
Waa tahay, waxaa inta badan timaada maamulada iyo guddiyada la doorto marka goobta xafladda laga dhaqaaqo inaysan sidii loogu talagalay ama xafladdu markay dhacaysa ay ballan qaadan inaysan qaban. Maxaa daawadayaasha iyo inta kula fadhida hortooda aad ballan qaadaysaa inaad idinku ka dhabaynaysaan?
Horta far keliya fool ma dhaqdaa la yidhi. Annagu dhalinyaro waxaan nahay ka kooban 7 guddiya, gabar iyo 6 wiil baanu nahay. Guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xoghaye, khasnaji iyo waxaanu nahay iyo 3 xubnood. Saddexda xubnood marka walaashay Maryan baa ka mid ah. Run ahaantii la oran karo waxa weeye waa maskax dhan ee waxa weeye nagu soo biirtay. Run ahaantiina hiil iyo hooba la garab taagan sida ay ummaddeeda ama bulshada reer Puntland guud ahaan Soomaaliya gaar ahaan Puntland ay wax uga waxa weeye wax ugu qaban lahayd. Marka run ahaantii annagu waxa weeye waxaan rabnaa inaanu dhalinyarada isku xirno.
Hal su'aal baan rabaa kulligiin inaan idin dhex dhigo idinkoo soo gabagabeynaya. Qof waliba maadaama xilli kala guura oo adag lagu jiro deegaanka Puntland iyo guud ahaan dalka Soomaaliya, maxaad ka filaysaa waqtiyada soo aadan maamulka Puntland doorashooyinkiisa ama maamulada cusub ha noqda ama kan hadda jooga ha noqda, maxaad ka rajeynaysaa?
Run ahaantii Soomaaliya oo dhan waxaa lagu guda jiraa kala guur, gaar ahaan Puntland waxa weeye saad adigu la socotid 98-dii baa la dhisay. Waxa weeye madaxweyneyaal fara badan baa soo maray: Cabdullaahi Yuusuf, Maxamed Cabdixaashi, Cadde Muuse iyo ninka la yiraahdo ninkan hadda madaxweynaha hadda talada haya, Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Farole. Puntland waxay waxa weeye waxaa lagu dhisay nidaam markii hore qabaliya. Waxaan ka filayaa in hadda waxaa loo gudbay nidaamkii axsaabta badan, in saddex xisbi ururo la sameeyo, ururadii ay noqdaan saddex xisbi, xisbiyadii ay u tartamaan jagada waxa weeye madaxweynenimada. Marka run ahaantii anu waxaan ka filayaa in waxqabad ama hididiilo fiican la gaaray. Run ahaantii waxa weeye waa arrin loo baahnaa. Waanu ka guurnay nidaamkii qabaliga ahaa, waxaanu u guurnay nidaam xisbiyada badan. Waxyaabo fara badan maamulka Farole, waxyaabaha lagu xasuusanayo madaxweyne Farole in uu Puntland iyo cilaaqaadkii federaalka uu hagaajiyey, in uu waxa weeye uu Puntland uu ka iibiyey adduun weynaha. Run ahaantii adduunku waxa weeye gobollo waa waxa weeye United States waad aragtay waa gobollo. Haddii hoos laga soo dhiso from bottom to top, waxa weeye waxaa samaysmayaa in isku xirnaansho fara badan, in awooddii la baahiyo, in awooddii uusan hal qof keliya uusan ku takrifalin.
Sicid, adigu maxaad raacinaysaa, maxaad rajeynaysaa, maxaa Faroole ku xasuusanaysaa maamulkiisa?
Marka hore su-aashii haddii aan ku noqdo ahayd kala guurka Soomaaliya, waxaan horta mar walba aan rajaynayaa khayr iyo in ay ku dhammaan doonto guul iyo sida wanaagsan Soomaaliya iyo Puntlandba. Puntland wax badan oo horumara ayay ku tillaabsatay, haddii ay ahaan lahayd dhanka nabadgelyada, dhanka horumarka ama kobaca dhaqaale oo hadda uu socdo shidaal baaritaan. Waxaan ku xasuusan doonaa maamulka Farolana waxa weeye Puntland hadda sidaad la socoto waxaa la hirgeliyey dastuurkii cusbaa oo aan rajaynayno inuu horseedi doono sida nidaamka xisbiyada badan oo looga gudbi doono nidaamkii qabaliga ahaa. Taas waxay guul weyn u tahay Dhammaanba shacabka Puntland oo qof waliba codkiisii siinaya, waxaana dhihi karaa shacabkii ayaa loo soo celiyey awood.
Maqnayd awal sidaa hadalka u dhigtay Ugaas, haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maamul goboleedka Puntland, mudane Cabdiraxmaan Faroole, waxaa ku xasuusan karaa siyaasadda banaanka si aad iyo aad u horumarsan buu ka shaqeeyey dowladda, hadday noqoto dowladda federaalka iyo xiriirka Puntland u dhexeeya oo aan hadda ku tilmaami karo inuu meel fiican marayo. Nidaamkii hore oo aan kasoo guurnay oo hadda u guurnay nidaam xisbiye ah waa arrin horumar leh oo aan ku faani karna maantay. Waxaan rajeynayaa sidii hore inay Puntland ka tegi doonto oo sidii hore si ka fiican sii aadi doonto, insha Allah.
Caasho, haye. Waa tahay, haddaan kugu celiyo waxa weeye su-aashu labo, in marka hore waxaad ka rajeynayso Puntland inay noqoto oo maamulada cusub ha noqda ama midka hadda jiro, rajadaada waqtiga soo socda iyo maamulka imika 4tii sano ugu dambeeyey ee ka talinayay Puntland, madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole uu hogaaminayay, waxaad ku xasuusanayso intuu jiray wuxuu qabtay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta madaxweynaha iga Faroole halkan ka salaamaya, salaan qaali aan hawada u marinayaa. Dee waxyaabuhu dhisay hadda matalan magaaladan Garowe oo kale, Boosaaso oo kale, maaragtay dhulka Puntland oo dhan waxbuu u qabtay, maasha Allah, waan uga mahadcelinaynaa shacabka Puntland oo dhan. Tan kaleeto waxay tahay shidaalka uu soo saaray hadda uu isagu maaragtan horeyba loo soo saarin isagu soo
Soo saaray mise lasoo saari doono?
Soo saari doono.
Tahay.
Haddana diyaar buu yahay. Taasoo nagu kalaftaba inaan hadda maaragtay niyeysano inaan dalkii u noqono. Haa, waan uga mahadcelinayaa, insha Allahna waxaan u rajeynayaa guul ummadda Puntland oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan.
Maryan, su-aashaada ugu dambeeyay maxaad kusoo xiraysaa kelmaddaas?
Kusoo xiraya, Soomaaliya waxay hiigsanaysaa geedi nabad, geedi socod nabadeed oo aan rajeynayaa in insha Allah inuu hirgeli doono.
Waa tahay.
Madaxweynaha Puntland waxaan ku xusuustaa oo aad aan ugu faraxsanahay waa madaxweynihii Soomaaliyeed oo ugu horreeyey oo isu keena Soomaali, shir u qabta.
Madaxweynihii Soomaaliyeed mise madaxweynihii maamul goboleedka Soomaaliya?
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland oo ku tallaabsaday kuna guuleystay, guulna ka gaaray shirkii uu ku qabtay Garoowe oo isugu keenay Soomaalida, kaasoo miro dhalay heshiiskiisiina ilaa hadda aan rajeynayno inay dowlad fiican ku dhalan.
Maxaa ka rajaynaysaa Puntland?
Puntlandna waxaan ka rajeynayaa, maasha Allah, inay meel fiican gaarto, wayna u egtay saansaanyaheedu meel wanaagsan inay gaarto.
Aad baad u mahadsantihiin Maryan, Cabdiraxmaan, Siciid, Ugaas iyo Caasho, martida aad maanta inoogu soo noqoteen barnaamijka Kulanka Garyare. Waan idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina qaaliga ah. Tan iyo kulanti dambena waxaan rajeynayaa inaanu isku kulmi doono si khayr ku jiro. Guud ahaana daawadayaal idilkiinba sidaad u dhantihiin, waxaan intaasu kaga gudbaynaa qaybtii hore ee barnaamijka Kulanka Garyare ay martida inoogu ahaayeen qaar ka mid a dhalinta reer Puntland ee ku nool wadanka Holland, aanu ka xog wareysanayna doorkooda ay ku leeyihiin dhalinta Puntland ee ku nool qurbaha iyo kuwa ku nool gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanka Puntland. Iminkana waxaan jecelahay, sida hadday taba idiin ballan qaaday, inaad nala daawataan heestii uu ku luuqeynayey fanaanka weyn ee Cabdi Baadil Ibraahim ee la oranayey Edel.
Aynigan waxaa mudan inaan aragti dheero kula jooga egmada bidhan qurux wanaag leh. Allahunoy idile. Aynigan waxaa mudan inaan aragti dheero kula jooga egmada bidhan qurux wanaag leh. Allahunoy idile. Ishu qabata weligeed anna idil qudheedan, ishu qabata weligeed anna idil qudheedan, ka arkaa tilmaantee. Allahunoy idile. Ishu qabata weligeed anna Idilqudheedan ishu qabata weligeed, anna idilqudheedan ka arkaa tilmaantee. Allahunoy idile. Sida carafta udgan ku ildogsada idil, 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 naftaydan ku aaminay. Allow da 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 ooridiyo ubadkaygan, naftaydan ku aaminay. Allow da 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 ooridiyo ubadkaygan, allow da allahunoy idile. Sida carafta udgan ku ildogsada idil, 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 naftaydan ku aaminay. Allow da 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 ooridiyo ubadkaygan, naftaydan ku aaminay. Allow da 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 ooridiyo ubadkaygan, allow da allahunoy idile. Aynigan waxaa mudan ayaan dhalad nasiibiyo, dhaqan iyo asluubiyo diin lagu abaabshe. Allahunoy idile. Aynigan waxaa mudan ayaan dhalad nasiibiyo, dhaqan iyo asluubiyo diin lagu abaabshe. Allahunoy idile. Asaageedu bartamo anna eebba ii qoray, asaageedu bartamo anna eebba ii qoray, farxad baan ilmaynayaa. Allahunoy idile. Asaageedu bartamo anna eebba ii qoray, asaageedu bartamo anna.
Eebba ii qoray farxad baan ilmaynayaa. Allahumma idile. Sida carafta udugan ku ildogsada idil, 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 naftaydan ku aaminay. Allow da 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 ooridiyo ubadkaygan, naftaydan ku aaminay. Allow da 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 ooridiyo ubadkaygan, allow da allahunoy idile. Sida carafta udugan ku ildogsada idil, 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 naftaydan ku aaminay. Allow da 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 ooridiyo ubadkaygan, naftaydan ku aaminay. Allow da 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 ooridiyo ubadkaygan, allow da allahunoy idile. Allahunoy allahunoy. Idile.
Intaasi aan kaga gudubno Cabdi Baadil iyo heestiisii Idil. Waa fanaankii weynaa ee hobolada Waaberi, iminkana ku nool waddanka Jarmalka, laakiin beryahanba nala joogay waddanka Holand. Xubintii ugu dambeysay ee gabagabada barnaamijka Kulanka Garyare ayaan iminka soo gaarnay, saaxiibkay Bob Laqas iyo xubintii Ila Hadal aanu baaqo.
Saaxiibkay Reere, waad mahadsan tahay. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka xubinta Ila Hadal ee aan tartamayaasha ku weydiino su'aalo ku saabsan afka Soomaaliga, murtidaada iyo su'aalo guud. Kusoo dhawow barnaamijkan, Salmaan.
Waa mahadsantahay.
Kusoo dhawow barnaamijkan, Haruun.
Waa mahadsantahay.
Salmaan, adaan tartanka ku bilaabaynaa. Su-aasha ugu horeeya waxa weeyaan, waxaa jirta magaalo Soomaaliya ku taalo sideed xarfood leh. Qaybta hore haddii Ingiriis ahaan loo fasiro ereyga oo idil, micnaheeda waxay noqonaysaa ma dhunkanayo. Waa magaaladee?
Sideed xarfood ka kooban.
Ha.
Ma soo celin kartaa ma?
Ha, ku soo celin karaa. Waxaa jirtaa magaalo Soomaaliya ku taalo sideed xarfood leh. Qaybta hore haddii Ingiriis ahaan loo fasiro ereyga oo idil, micnaheeda waxay noqonaysaa ma dhunkanayo. Waa magaaladee?
Ma garanayo su-aashaas.
Codka kur.
Ma garanayo.
Okay, adigu ma garanaysaa aad ka fiidaysto?
Haddii aan ka faa'iidaysto, labaan filaya inay noqonaysa Kismaayo mise Laascaanood.
Kee?
Kismaayo.
Waa sax, waa saxsan tahay. Okay, waxaan kuu sheegayaa saddex kelmadood, waxaan kaa rabaa maxay yihiin. Baqduunis, bucur iyo binigaal. Maxay yihiin waxaan?
Bocor waa wax la cuno, bocorka, bocor gudeed.
Wax la cuni waayo, laakiin in saddexdaa shay noocee ay noqonayaan?
Khudaar waay.
Waa sax, waa khudaar, sax. Okay, en ereyga lawyer oo af Ingiriis ah, en maxaa af Soomaali lagu dhahaa?
Avocato.
Waa sax. Ama qareen, wax kastaa noqoto. Okay, en haddii wiil loo bixiyo Rooble, maxay la macno tahay?
Macnaha waxay la micno tahay roob camal, roob inuu da'ay miyaa mise roob le.
Ha, waa sax. Roob in da'ayo macnaha ama wuxuu ku dhashay in maalinta ay Ha, waa sidaas, waa sax.
Maalinta uu roobka uu da'ayo gu'ga ah.
En markaan ku dhaho hebel af Ingiriiskiisu kaafiyo kala dheer waaye, maxaa waaye macnaha marka?
Kaaf iyo kala dheer waxaa waaye adi wax isku aadan maaha, wax isku toosan maaha.
Wax isku toosan maaha mise?
Kaaf hada mithaal ahaan kaaf iyo kala dheer waa markii lagu dhahayo qof oo waxaa waaye oo wixii aan kasin oo wax aan isku habaysan aan ahayn.
Waa sax. Ha, waa runtaa, waa saxsan tahay. En haddaan ku dhaho xalay hurdada ma ladin, maxaa waaye macnaheedu?
Xali si fiican u seexday.
Waa sax waaye, waa saxsan tahay. Haddaan ku dhaho maxaa kaaga 15 ah?
Adiga maxaa kaa galay wey.
Waa sax, waa saxsan tahay. En UN-ta maxaa Soomaali ahaan loo yaqaana?
Qaramada Midoobay.
Waa sax, waa saxsan tahay. Okay, en waxaa jiro hees en Africa waa dhulkaygii. Yaa qaaday heestaas?
Xaliima Khaliif Magool.
Maya, maya. Waad ka
Haddii aan ka faa'iidaysto, Hibo Nuura qaadaysa.
Ha, Hibo Nuura qaaday, waa sax. Waxaad sheegtaa qaarad oo magac ah.
Hadda isku dayo su-aasha jawaabteeda, Aasiya.
Waa sax, Aasiya ama Yurub. Waa sax. Okay, en waxaa jirtaa webi oo magaciis u dhow magac xayawaaneed.
Webiga Shabeelle camal.
Ha, waa sax, sax. Tamaashiir waa maxay?
Tamaashiir.
Ha.
Tamaashiir wax qof u furan.
Ya?
Tamaashiir.
Ha.
Macnaha waxaa u malaynaya inay tahay tamaashiir baa igu furan camal.
Maya. Adigu tamaashiir micnaheedu ma taqaana?
Tamaashiir hadda isku dayo, bahal yiris oo yiris oo waxaa waaye oo yar oo adi dhala camal ah oo damaashiir yar yariska.
Dhalo ah.
Adi si dhalada camal u suusantaa, wareeg ah.
Oo maxaa laga sameynaya?
Dadka qaarkood adi mid kale waa u micnayn karaa jeesta ahaan camal wax lagu qoro.
Waa jeesto, ha, waa jeesto, waa sax, waa saxsan tahay. Waxaad sheegtaa wax socodka diinka leh, dabayshana ka orod badan oo aan daalin.
Wax
Wax socodka diinka leh, dabayshana ka orod badan oo aan daalin. Adigu ma taqaanaa? Ma haysaa jawaab?
Isla dabeesha la malaynaya.
Maya, maya, waa dayaxa weyaan, waa bisha. Okay, en wax dugaaga raaco, dibaddana u hoydo, dad la moodo, sheeg.
Daanyeerka miya?
Ha, danyeerka, waa sax, sax. Wax aan biri goyn oo afgooyo.
Waxaan bir goyn oo afgoyn.
Ha, afgooyo, ha.
Ma aqaanays.
Okay, adigu mu haysaa jawaabta?
Wax aan bir
Biri goyn, waxaan birka goynin oo afgooyo.
Ma garan.
Waa garta ama meherka.
Meerka.
Nin farshaxamisa ah oo Holland degan, magaciis maxaa la dhahaa? Kow, Cabdi Holland; labo, Cabdiweli Garyare; saddex, Cabdiqaadir Waadheere; mise afar, Axmed Dalmar.
Macnaha ninka farshaxanka ah miya wax sawira?
Ha.
Haa, Dalmar miya mise Cabdidheere? Dalmar inuu yahay.
Maya, maya.
Cabdidheere, Cabdidheere.
Kusoo celi.
Okay, su-aasha waan ku soo celinayaa. Nin farshaxamisa ah oo Holland degan, magaciis: Cabdi Holland, Cabdiweli Garyare, Cabdiqaadir Wardheere mise Axmed Dalmar. Adigu wax khalad ayaad sheegtay, adna ka faa'iidayso.
Haddaan isku dayo, waa Cabdiweli.
Garyare.
Maya, maya. Waxa weeyaan Cabdiqaadir Wardheere.
Oo war.
Magaciisa waay. Waxaad sheegtaa laabta micnaheedu of erey kale oo laabta ah.
Qalbiga.
Maya, laabta erey kale ayaa loo yaqaan, moogtahay?
Oo af Soomaaliya.
Kelmad kale ah oo Soomaaliya ha.
Laabta.
Ha.
Laabta, qalbiga, wadnaha.
Maya, xabadka waay, ha.
Xabadka, okay, xabadka.
Waa sax. Haddaan ku dhaho wax kasta oo adag waa laga jiba gaara, maxaa waaye micnaha?
Wax kastoo adag waa la gaara haddaa isku daydid waa oo aa isku taxaluujis inaad gaarayso waa gaaraysaa.
Beenta maaha, waa sax, sax waay. Haddaan ku yidhaahdo dhamaag, qoone, dhangalow, baydaaniyo, jicib, kobash, in kuwan oo dhan maxay yihiin? Waan uu kusii wadi karaa xitaa.
Waa wax la cuno dhulka soo baxa.
Waa sax waay, geed miroodka waay.
Ah, geed miroodka.
Sax. Okay, waxaad sheegtaa ereyga Soomaali meeshuu asal ahaan kasoo jeeda.
Soomaali carabiga kasoo jeeda.
Laakiin waa inaad sii fasirtaa, moogtahay, ereyga Soomaali.
Soomaal soo maha?
Ha.
Soomaal qof magaciisu ahaan jiray.
Maya, adigu mata jawaabta muu haysaa?
Haddaa isku dayo waa marka geela la lisaa laga keeno.
Marka geel la lisiyo.
Ah, dadka oo caanaha marka dadka.
Ishi.
Micnaha Soomaal camal xoolaha qofku markuu erey geel uu maalayo meeshaa laga keenay Soomaal.
Ha ha. Ha, sax.
Ah, sax.
Sax.
Markaas.
Okay, waxaad ii fasirtaa ereyga Jabuuti adigu.
Ereyga Jabuuti.
Haddaan noqon asaga uu wareegay.
Ah, gudbi.
Jabuuti macnaheedu ma aqaanin.
Okay, waa jab iyo buti, moogtahay?
Jab iyo buti.
Ah.
Ah.
Jabku waa guldaro, butina waa madax kudi. Ujeedada waxaa weeyaan waa koobtii ama meesha ay butidu ku jabtay ama lagu jabiyey, ma garatay?
Okay.
Waxaad sheegtaa Boorame micnaheedu.
Boorame micnaheeda haddaa isku dayo buuraha maya, laakiin
Ha. Maya, sidee?
Buurta camal maya?
Maya, buurta maaha.
Boorame macnaheedu aniga naftayda ma garanayo.
Waxaa weeyaan wuxuu kasoo jeedaa ereyga booraan oo wadartiisu tahay Booramo. Haddii aan si kale u yidhaahda, waxa weeyaan waa meesha booramaha badan lahayd, ma garatay? Okay, su-aal kale baan ku haya, waxa weeyaan arrintan waa sandulle, maxaa weeye micnaheedu?
Arrintan wax adi qasab kugu awey marka inaad samaystaa.
Waa sax waay. Beenta ma. Waxaad sheegtaa magac ay Soomaalida isticmaalaan oo wiilasha iyo gabdhahaba loo bixiya. Hal magac sheeg.
Hal magac oo wiilashii gabdhaha loo bixiyo?
Ha.
Waa badan yihiin.
Waa badan yihiin.
Ridwaan oo kale.
Waa sax. Ridwaan ama Xamdi ama Shukri oo kale. Ha. Waxaad sheegtaa in saddex mahmahyo ereyga naag ama dumar ama gabar ka kaca.
Naag sirteed lama sir gaaro.
Kow.
Maxaa kale oo ka kaca dumar?
Dumar ama naag ama gabar, gabadh.
Ma garanaya xabadda kale.
Adigu Saddexaba ma sheegi kartaa?
Laba ka mid aan ku dari karaa, aan isku dari karaa.
Okay.
Naag u samir mise ka samir.
Ha.
Naag god ha kaaga jirto mise guriga kaaga jirto.
Okay, mid kale ma ugu dari kartaa?
Mid kale aan ku dari karaa waxaa waye naag tag lama dhaha, laakiin naag joog lama dhaha, naag tag mise joog lama dhaha, taas waan ku dari karaa.
Okay, bis waad keentay, waa sax.
Su'aalaha ugu waxaan gaaraynaa gabagabadii. Marka waxaan ku weydiinayaa in markaan kuu tirinayo xadda kalista salasa arbacata hamushta shidusha shucaata shomonta tishcaata asarta waa luqadee? Waxa weeyaan ama waa af Shimbireed ama waxa weeyaan af Tigrinya, meesha Eritrea lagu hadlo, mise waa af Oromo, mise waa af Maymay?
Waan filayaa inay tahay af Tigrinya.
Waa sax, waad saxsan tahay. Dhanxanagta intay ku taala? Dhanxanagta.
Ma fahmin su'aal.
Dhanxanag.
Dhanxanag ma aqaaniba.
Adigu ma taqaana meeshay ku taalo?
Dhalxanag inta meesha carab gadaashiisa.
Carabka gadaashiisa.
Ah, adi carabkii iyo intuu dhaxeeya iyo cuna. Dhalxanag meesha.
Taas wax kale waaye.
Hadda
Hilib dalka waaye taas.
Haddaan soo Waxay ku taallaa kor inta.
Adi sheeg. Haa, waa sax, waa saxsan tahay.
Si kale u fahmay.
Sax. Salmaan, adigu waxaad keentay 10 dhibcood. Waad ku mahadsan tahay ka qaybgalnimadaada.
Adaa mudan, waana ku faraxsanahay inaan ka qayb gala barnaamijka.
Ha, okay, anigaba sidoo kale. Haruun, adigu waxaad keentay 13 dhibcood. Waxaad tahay qofka badiyay maanta.
Mahadsanid.
Waxaan ku leeyahay hambalyo.
Mahadsanid, adaa mudan.
Adiga xitaa waad ku mahadsan tahay ka qaybgalnimadaada. Waad mahadsantihiin daawadayaal. Intaas waxaa ku dhan xubinta Ila Hadal ee barnaamijka Kulanka Garyare. Aan dib idinkugu celiyo saaxiibkeena Garyare.
Bob, aad baad u mahadsantaha adiga iyo martidii kale ee kula joogtay. Guud ahaana barnaamijkii Kulanka Garyare intaa ayaana kusoo afmeeraynaa. Barnaamijka dhinaca farsamada waxaa gacan ka geystay Horseed Media, iyadoo dhinaca kaamiradan ay si wada jir ay noogu joogeen saaxiibadayda qaaliga Sayid Cali Maxamed Cali iyo sidoo kale Axmed Ceeri Gaabo. Anigoo Cabdiweli Garyaraha ayaa idinla socodsiinaya tan iyo kulanti dambe iyo barnaamijka lamid ah intaanu ku kulmi doonno, sidaa iyo nabadgelyo iyo ammaano Allah.